Waa kuma hogaamiyihii sida weyn loogu ammaanay furfurnaanta siyaasadeed, taasoo kol horeba ka hirgashay waddamada reer galbeedka? Mikhail Gorbachev waa hogaamiyihii Midowga Sofiyeeti, sababna uu ahaa soo dhammaadka dagaalkii qabooba, islamarkaana haatan la xaqiijiyey in ay timid geeridiisu, isaga oo da'diisuna ay gaarayso 91 sano. Gorbachev ayaa talada Midowda Sofiyeeti la wareegay sanadku markuu ahaa 1985-tii, isaga oo waddo cusub u furay xiriirkii uu Midowda Sofiyeeti la lahaa caalamka intiisa kale, islamarkaana isbeddello cusub ka abuuray gudaha dalka. Ha yeeshee, Gorbachev ayaa ku guul daraystay inuu ka hortago burburkii ku yimid Midowda Sofiyeeti ee horseeday inuu samaysmo Ruushka casriga ah ee maanta. Hogaamiyeyaasha caalamka qaarkood ayaa si weyn u ammaanay hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti ee geeriyooday, waa Mikhail Gorbachev. Shaqaalaha cisbitaalka uu haatan ku geeriyooday Gorbachev ayaa sheegay in ay in muddo ahba la tacaalayeen xanuun daran oo muddo dheer soo hayay. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, warbaahinta caalamka ayaa baahisay in Gorbachev oo uu la soo dersay xanuun kelyaha ah, sidaasi awgeedna cisbitaalka loo dhigay, inkastoo aan ilaa iyo haatan la shaacin sababta keentay geeridiisa. Inta la og yahay, Gorbachev ayaa soo noqday xoghayaha guud ee xisbigii hanti wadaagga ee Sofiyeetka, isagoo oo 1985-tiina noqday hogaamiyaha dalkaasi. Dhanka kale, waxyaabaha sida weyn loogu xasuusan doono ayay ka mid yihiin xakamaynta hubka, soo afjaridda dagaalkii qaboobaa iyo faragelinta uu bariga Yurub ku hayay Midowda Sofiyeeti oo uu gebi ahaanba meesha ka saaray. Madaxweynihii hore Maraykanka Ronald Reagan iyo Michael Gorbachev ayaa 1987-dii wada saxiixday heshiis lagu xakamaynayo gantaalaha ridada dhexe ee nukliyeerka. 1990-kii Gorbachev ayaa la guddoonsiiyey biladda abaalmarinta nabadda ee caalamiga ah, taasoo loo yaqaano Nobel Peace Prize, isaga oo abaalmarintaasina ku mutaystay furfurnaanta siyaasadeed ee uu la yimid iyo sida uu u soo afjaray dagaalkii qabooba. Ha yeeshee, dad badan oo reer Ruush ah ayaa qaba in aysan weligood Gorbachev ka cafin doonin qalalaasihii horseeday burburkii Midowgii Sofiyeeti ee USSR. Ugu dambayn, Michael Gorbachev ayaa lagu aasi doonaa qabuuraha Novodevichy ee magaalada Moscow, halkaas oo inta badan lagu aaso dadka caanka ka ah Ruushka, islamarkaana la shaaciyey in lagu barbar aasi doono xaaskiisa Raisa oo u geeriyootay cudurka leukemia 1999-kii, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee TASS. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.